خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس.
Halkani waa Markas Al-Itqaan Atarbawi, markaska Al-Itqaan ee xifdinta Qur'aanka Kariimka iyo tacliimta Islaamka oo ku yaala xaafadda Bondeni ee magaalada Mombasa. Markaskan ayaa waxaa la aasaasay sanadii 2009-ka, waana mid ka mid ah madaarista iyo maraakiista Qur'aanka Kariimka lagu bartay ku taala magaalada Mombasa ee gobolka xeebta ee dalkani Kenya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
Sheekh Cabdiraxiim Dabar Abucaynin oo ka mid ah culamada Soomaalida ee magaalada Mombasa ayaa waxa uu ka marakacaya in markaskan uu maamulkiisa uu yahay mid ka mid ah kuwa ugu wanaagsan ee madaarista Qur'aanka Kariimka lagu barto ee magaalada Mombasa.
إخوة الإسلام والإيمان، إن شاء الله تبارك وتعالى kilibkan yar ee kooban ayaan soo gudbinayaanoo Abulcayneyn fi Masjid Furqaan Mombasa. Kilibkan wuxuu ku saabsan yahay madrasada la yidhaha Madrasatu Itqaan, akhuuna Sheekh Nuux, Macallin Nuux uu gacanta ku hayo oo Bondeni Salem ku taalo. Sawirkan aad ka arki doontaan hadduu Ilah yidhaahdo. Waxay ka mid tahay madaarista qur-aanka lagu bartay qadiimka oo magaalada Mombaasa usoo horreeyey 2009-kii ilaa iyo hadda intaasay shaqaynaysaa. Fawj dad badanna way ka aflaxeen.
Waxaa ugu wanaagsan booqashada ahlu Qur'aanka. Maanta insha Allah waxaanu booqanaynaa Markas Al-Itqaan. Hadda waxaan soo gaarnay Markas Al-Itqaan, maasha Allah. Waxaana la joogaa maamulaha madrasadan. Baaraka Allah fiikum, ustaad Hambali aan ku leenahay. Waxaana soo gaartay inay fursad muhiima jirto. Fursaddan inaan maanta aad noo sheegtid ayaan rabnaa insha Allah.
أهلا وسهلا، أهلا وسهلا.
Waxaan soo gaarnay Madrasat Al-Itqaan ama Markas Al-Itqaan ee magaalada Mombasa. Sheekh Nuux ayaa hadda dadkii martida ahaa iyo culamada soo dhaweynaya insha Allah. Bal insha Allah wax badan aan ka ogaano. Sheekh, waxaa la yidhi fursadda maalin baa la haystaa. Fursad muhiim ayay madrasadan maanta haysataa. Fursaddaas muhiimkaas si ay walaalaha muslimiinta nagala qayb qaataan oo ay uga faa'iidaystaan, bal fursadda maxay tahay aad maanta insha Allah aad doonaysid inaad ugu bishaaraysid dadka muslimiinta?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, markaska maanta sida horey laidinku sheegayba wuxuu haystaa fursad aad iyo aad qaali u ah. Qolalkii carruurta ay wax ku baranayeen ayaa beec fiican noolagu sheegay inna laga siinayo haddii aan gadanayno. Marka beec dhimis ballaaran ayaa noola sameeyey. Qolfalaadka macnaha afar qol ka kooban waxaa la iibiyaa 4 milyan ilaa 5 milyan ayaa la iibiyaa, laakiin annaga waxaana laga siiyey 3 milyan iyo bar ayaana laga siiyey.
Runtii waa fursad aad u wanaagsan, waxaana halkaasi ka jirta ilaa lacag gaaraysa discount $10,000 lacag ka badan ayaa discount meeshaas ka ah. Marka siduu sheekhu sheegay, waa fursad muhiim u ah in maanta la garab istaago madrasada, lana caawiyo, lagana faa'iidaysto. Dhab ahaantii qof kasta oo awood u lena walaalkeena ama walaasheenana inay madrasadan maanta aad arkaysaan carruurtan Soomaalida ay wax ku baranayaan ay tahay muhiim inaad soo garab istaagtaan.
Madrasadaas dhismahay ku jirta qayb ka mida waa waqaf, waxay ku jirto qaybtii kale qayb ka mida dadkii lahaa ay iibinayaan, lacag 3 milyan iyo barara way ku iibinayaan. Inay madrasadu marka ay qaadato oo bayskeeda ay ku darsato ayay u baahatay si ay bays weyn u hesho. Saa darteed walaalaha muslimiinta luqada Soomaaliga ku hadlaya iyo keyrkoodba waxay ka codsanayaan iyo dulcawn inay maaragtay arrintaas ay ka qayb qaataan, qof kastaba karaankiisa. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam arrintaa awqaafta iyo wanaagga ay leedahay iyo sadaqada jaariyada iyo acmaasha acmaalulmutacadiyatu nafcuha, camalka nafcigiisa uu gudbahayo, in badan iyo qaabo badan buu nabigu oga hadlay calayhi salaatu wasalaam iyo qur-aankeennaba. Haddaan mid iyo laba soo qaadanno, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay: axabu nnaasi ila Allaahi anfacahum linnaas. Dadka wuxuu Ilaahay ugu jecel yahay kana ugu nacfi badan dadka cilmigiisa.
Caqligiisa iyo maalkiisa ku anfaca dadka. Idan walaalaha dhammaantood waxaan nida dheer iyo mid gaaban baan ugu dhawaaqahayaa inay meeshaas ka qayb qaataan, maaragtay, oo madarasadaas awqaaf berri ka maalin markaad dhimati sadaqa jaariya uu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa maata alinsaanu inqadaca camaluh, camalkiisa waa go'aya, ilaa min halaatha: sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bihi aw waladun saalixun yadcu lah. Sadaqa jaariya waa awqaaftan, madaaris baad waqaftay, masaajid baad dhistay, ceel baad qotay iyo wixii ku saabsan. Idan walaalaha waxaan ugu baaqahayaa reer Bambaasiyo khayrkoodba, dal iyo dibadba jooga, kilibkaa cid kasta uu soo gaadho luqadaa fahmaysa inay insha Allahu tabaaraka wa tacaala ay ka qayb qaataan. Intaasoo dhanna culays badan ma yeelo markii ummaddu ay ka qayb qaadato, ninba tabartiisa uu bixiyo. Waad aragteen bahalka la yidhaahdo aboorka, dudumada wuxuu ku dhisaa midnimo. Waa nin kastaba waxbuu soo qaaday. Idan ninkii wax bixiya, ninkii $1000 bixiya, ninkii 2000 bixiya, ninkii 500 bixiya, ninkii 100 bixiya, ninba tabartiisa markuu bixiyo, waxaa markii laysku soo ururiyo waxqabad bay noqonaysaa.
يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم.
Waxaanu maqlaynay waa aayadaha Qur-aanka Kariimka ee ardadu ay noo akhrinayeen. Waxaa dhab ahaantii aada i soo jiidatay aayadda Qur-aanka ee Suuratu Mujaadala, aayaddeeda 11aad. Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qiila lakum tafasaxuu fi lmajaalis fasfaxuu yasfax illaahu lakum waidaa qiila inshusuu fanshusuu yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum uutuu lcilma darajaat wallahu waladiina uutuu lcilma darajaat wallahu bima tacmaluuna khabiir. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan aada maqlayseen, walaalayaal, waxa uu ku leeyahay: ku Ilaahay rumeeyow, haddii la yidhaahdo isu waasiciya fadhiga iyo meeshaad fadhidaan isu waasiciya, isu waasiciya, maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa idinkana idin waasicin doona. Marka Ilaahay ayaa idin waasicinaya ayaa lagu soo koobay macnaheeda, laakiinse Ilahay muxuu ku waasicinayaa? Ilahay qabriga ayuu ku waasicinayaa, Ilahay risqiga ayuu ku waasicinayaa, Ilaahay jannada ayuu ku waasicinayaa, Ilaahay wuxuu ku waasicinayaa wax kasta ood khayr aad jeceshahay. Nebigana sala Allahu alay wasalam ayaa isagoo la jooga saxaabadiisa magaalada Madiina ayaa waxaa u yimid asxaabtii ansaarta ahayd iyo asxaabtii Ahlu Beder, oo ah laba kooxood oo aad iyo aad fadli weyn diinta ugu dhex leh. Markaasaa nebiga sal Allahu alay wasalam wuxuu arkay iyagoo cariiri ku jira ee fadhiga isku cariiraya. Markaasu wuxuu nebigu amray in ay fadhiga isu waasiciyaan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala iyagana u waasicin doono. Marka Ilaahay ha idin waasiciyo fadhigiina, Ilaahay ha idin waasiciyo guryihiina, Ilaahay ha idin waasiciyo qabriga, Ilahay ha idin waasiciyo jannada. Inaad madrasadan waasicisaan ayaa doonaynaa oo aad u balaarisaan qaybta kale. Aayadda qaybta ugu dambeysa waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga hadlayaa in dadka ahlu cilmiga ah, dadka ahlu khayrka ah, inuu Ilaahay kor u qaadi doono. Marka halkana waxa lagu baranayo waa Qur'aan weeyaan. Qur-aankana marka waxa uu ka mid yahay waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kor dadka u qaado. Markii qofkii Qur-aanka meesha lagu baranaya ka qayb qaata in kor loo qaado, Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana kor ayuu u qaadi doonaa. Marka maamulaha madrasada ayaan kusoo dhaweynaya mar koowaad inuu markaasi si kooban bal inooga warbixiyo madrasadan oo haatan qaybta wiilasha ku jirno, qaybta gabdhahana ay gaar ay sii tahay. Bal sheekh, adoo noo soo koobaya, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan qaaliga ah ee aadna siiseen maanta si aan u gudbinno markiskeyna waxyaabaha ama baahida hadda taagan ee haysato, saan usoo bandhigno. Muddo sanado badan ayaan halkan joognaa, weligiisana baahidiisa muslimiinta looma soo bandhigin. Annaga le ayaan maamulaynay. Subxaana Ilaahay bacdallahi waxa weeyaan annaga le ayaan waxa weeyaan dadaal ku bixinaynay siduu u socon lahaa, uu u shaqayn lahaa oo muslimiinta ay ugu intifaaci lahaayeen. Waxaana wax ku barta markaskan bulshada qeybaheeda kala duwan, hadday caruur noqdaan, dumar, rag, waxbay ku bartaan. Waxaana lagu bartaa waxbarashada kala duwan, diini iyo tan adduunba waa lagu bartaa. Madarasa Taxfiidka iyo iskuulkaba. Marka waxaan helnay markaa fursad ah, walaalkii iska lahaa markaska meelihii qayb ka mid ah ayaa wuxuu yidhi beec ayaan u rabaa madrasada haddii ay qaadanayso ama markaska hadduu qaadanayo. Wuxuu yidhi beeca fiican ayaan idinka siinayaa, 3,200,000 ayaan idinka siinayaa ayuu yidhi. Waana haddii falaad dhan oo afar qol ka kooban weeyaan.
Alxamdulilah wakafaa wasalaatu wasalaamu cala Mustafa, ama bacd. Halkan waa markaz Alitqaan taxfiid alqur'aan oo ku yaala magaalada xaafadda Bondeni. Anagoo ku hadlaya magaca jumciyadda qur'aanka oo hadda u ah maamulaha guud oo jumciyada, maxaan markhaati bixinaynaa markaska Itqaan inuu yahay markas wax soo saar badan leh. Marka maadaama walaalihii iga horreeyeen, mashaa'ikhda iga horreeyeen ay codsadeen markaska tawsicadiisa inay ka qayb qaataan, inaan ku dayan ka qayb qaadano markaskaas tawsicadiisa insha Allah. Ilaah nii barakeeyo, bil barakeysan lagu jiraa oo khayrka lagu taratamo. Jazaakum Allahu khayr. Waxaan leenahay falyatanaafas almutanaafisuun.
Ilaahay fursad wuxuu u siiyey inay heleen guri ay tawsiica ku sameeyaan oo la dhahay gurigan iyaga ku jireen kira, laakiin ninkii lahaabaa wuxuu yidhi gurigan waa iga iib, hal iga gato. Gurigiiba marka waxay dheheen wuxuu ku siiyey lacag yar oo aan badnayn, oo markii loo fiiriyo guryaha Mombaasa, guriga markii lacagtiisa loo fiiriyo way yar tahay. Marka waxaa laga codsan muslimiinta dhammaan inay gurigaas u gadaan madrasada, oo gurigaas aan iskugu tagno oon gadno, oo gurigaas si oo madrasada u waasac noqoto oo tawsiica u hesho oo loo tawsiiciyo madrasada. Oo maraakiista hore saan sheegay, sheekhana sheekh ra'iiska dalladda suu sheegay, sheekha wuxuu ka mid yahay mu'asisiinta dalladda. Madrasada keli ma ahay, mu'asisiin dalladdu ka mid yahay, waa culummadii waaweyn. Waxaa usii dheer oo uu haddana leeyahay khibra inuu leeyahay cilmu qiraa'aadka. Aan iskaashano, lacagtaas ma badno hadday muslimiinta iskugu tagaan oo iskaashadaan. Waxaan ka codsanaynaa muslimiinta dhammaan inay gurigaas u istaagaan, ay gadaan si madrasada ay marka hore u socotay dadka ugu khidmaynaysay, sheekha dadka ugu khidmeeyo.
Marka waxaan leenahay walaalayaal, markaskan sidii ay culummada soo sheegeenba wuxuu u baahan yahay meel hoo u baahan hadal waxba kama taraayo, hoo buu u baahan yahay inaan u gadno falaadkaas 3,200,000 ah, bisha barakaysanna aan ka faa'iidaysano Ramadaan. Waxaanan leeyahay sheekh wuxuu ka mid yahay ummadda u taagan dacwada. Marka culumtiisa iyo hadda wuxuu u fadhiyaa inuu dadka qur'aanka iyo qiraa'aadka baro, laakiin culumta kale uu garanayo dadka ay ugu faa'iideyn karataana way fara badan tahay. Haddii uu jaaniskaas helo oo meeshaas helo, waxaan leenahay waa laga faa'iidaysan doonaa walaalayaal. Markaskan marka sidii naloo soo sheegayba qaybaha bulshada inteeda kala duwan, dumar hadday noqoto, caruur hadday noqoto, maxaan ku dhahay rag waaweyn, waa Alitqaan Atarbawi, waa markas weyn. Marka waxaan leenahay walaalayaal, ha la caawiyo, lasoo caawiyo. Waxaan codsanaynaa insha Allahu dadka muslimiinta ah dhammaan meel ay joogaanba caalamka daafihiisa inay markaskaas la soo xiriiraan. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadcelinaya Allah subxaana watacaala, mahadcelinta Ilahi kadib walaalkeen Botan oo nagu soo booqday markaskan Alitqaan, aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran, Ilahayna ha ka abaalmariyaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hadda waxaan furaynaa waa afarta qol oo kuwan naga soo horjeeda, qaybtan kale naga soo horjeedana waa qaybta madrasada. Marka waa waxa u dhexeeya waa laba tilaabo ayaa udhexeysa. Bal aan qaybta noo furo, noo furo sheekhana abal. Bismillaah. Hadda gudaha soo galnay madrasada, maasha Allah. Dugsiga ayaan soo galnay, qolalka ayaan fiirin doonaa insha Allah.
Walaalayaal, hadda waxaan soo galnay falaadkii gudihiisa ayaan soo galnay. Saad aragtaan waa oonan arki doonno qolalku waa afar qol. Sidaan hore u sheegnayna beeciisu waxaa weeyaan isagoo magaalada centerka ku yaalo oo xaafadda Bondeni ku yaalo ayuu walaalku wuxuu yidhi 3,200,000 ayaan idinka siinayaa. Haddana waxaan arkaynaa qolalka ayaan arkaynaa.
Qolkanna waa qolkii labaad ee madrasadu ay ka kooban tahay. Maasha Allah, waa afar qol. Qaybta musqulihii iyo weysadii insha Allah. Qaybtaasna waxay noqonaysaa xafiis iyo waxay noqonaysaa meeshii kutubta iyo la dhiganayo alaabta madrasada.
Marka waxaan leenahay walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan inay barnaamijkan haddii runtii laiskugu tago wuu fududaani karaa, inay naga caawiyaan oo ay waxaan ka qayb qaataan sidaan halkaas uu markiska qolalkaas afarta ah uu ku heli lahaa ayaan ugu baaqaynaa, khaasatan bishan barakaysan. Baaraka Allahu fiikum wa shukran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.